إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة في الله، أيها الإخوة والأخوات، waa dowladii qiimaha badnayd kana soconaysay qolka Cibaaduraxmaan iyo qolalka kale intaba. Kelimada aan jeclahay inaan caawa la wadaago walaalaha waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatu shukri ama ashukru fii nicam illaah, in nicamka Ilaahay lagu shukriyo ama lagu mahadnaqo tabaaraka wa tacaala, alla loogu mahad celiyo, khaasatan fii xaalati ashabaab, gaar ahaan qofku markii uu dhallinyaro yahay. Laakiin waxaan adilada ku badin doonaa, ama dhallinyaro ahaw ama qof weyn ahaw, Ilaahay nicamkiisa inaan ku shukrino. Cibaad Allah, shukri waxaa la yidhaahdaa qofku inuu ka mahadnaqo ama uu u mahad celiyo ciddii wanaagga u samaysay. Cid loo shukriyo oo mahad loo celiyana waa Allaha adiga ku abuuray. Ilaahay baan ugu shukriyaynaa inuu asaguna abuuray, waan ugu shukriyaynaa nicamkiisa aan la soo koobi karin oo ay ka mid tahay nicmatu alislaami wa nicmatu aliimaani wa nicmatu alsixati wa nicmatu alfaraaq. Nicmooyinka Alla noo galay aad bay u waawen yihiin, ayuha alikhwa. Waxaa ka mid a nicmatu aliijaad, Ilaahay inuuna abuuray annagoon dalab u qoranin tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a nicmatu alinsaaniya, inaan Ilaahay ugu shukrino inuu bashar naga dhigay, uusan naga dhigin xayawaan hilibkooda la cuno ama layska fuulo oo la rarto, caanaha iyo biyaha iyo carruurta dusha laga saaro. Ilaahay waxaan ugu shukriyaynaa tabaaraka wa tacaala bacda haada inuu iimaanna siiyey oo dad muslimiina uu naga dhigay. Marka Ilaahay waxaan leenahay alxamdu lilaah calaa nicmati alislaam wa calaa nicmati alhidaaya. Ilaahay baan ugu shukraynaa tabaaraka wa tacaala nicamka aan la soo koobi karin. Wa in tacudduu nicmata Allah laa tuxsuuhaa. Ilaahay baan ugu shukriyaynaa nicmatu alsixa, Ilaahay inuu caafimaadna siiyey, wa nicmatu alfaraaq, Ilaahay inuu wakhtina siiyey, weliba xaalat ashabaab. Hadday dhallinyaradu ogaan lahaayeen, dhallinyaradu hadday ogaan lahaayeen nicmada ay leedahay dhallinyaronimadu, dadka waaweyn oo dhan hadday ogaan lahaayeen inay jeclaan lahaayeen in dib loo celiyo. Layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almashiibu. Alla yaa dhallinyaronimo dib iigu celiya, bal aan u sheego duqnimada iyo ciradu iyo dhibaatada ay leedahay aan dhallinyaranimada aan dhallinyarada u sheege. Ilaa nicmatu alislaam wa nicmatu aliimaan wa nicmatu alsixa wa nicmatu alfaraaq, nicmada wakhtiga uu Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala oo uu noo tartiibiye habeen iyo maalin, kulayl iyo qabow, waa nicam weyn oo aan la koobi karin. Qur'aanka wallaahi lagama dhammaan karo nicamka Ilaahay noogu sheegayo ee uu doonayo inaan Ilaahay ogan mahad celinno tabaaraka wa tacaala. Ambiyadii baa Ilaahay u mahad celiyey.
Waana akhlaaq, waana dhaqan la doonaya qofka inuu laasimo, sida hooskiisiiyo asagu ayna marna u kala baxaynin. Nabiyullaahi Ibraahiim, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumihi ijtabaah wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Aabbaheen Ibraahiim oo la yidhi ku dayda, nabigana la amray oo la yidhi an ittabic millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim waddadiisa qaad. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim keligii inuu ahaa umma. Umma, qofku hadduu xaq ku taagan yahay, qofku hadduu waddada toosan ku taagan yahay, walow keligiiba ha noqdee, waa umma. Ina Ibraahiima kaana umma. Nebiyullaahi Ibraahim keligiibaa ummad socoto ahaa, mid Ilaahay u khushuuca oo Ilaahay u khuduuca oo Ilaahay ku toosan ayuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim. Ka mid ma ahay Nebi Ibraahim mushrikiin, waayo Yuhuudda waxay tidhi Nebi Ibraahim waa Yuhuudi, Nasaarana waxay dhaheen Nebi Ibraahim waa Nasaara. Ilaahay baa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Nebi Ibraahim mid toosanoo muslima ayuu ahaa. Aayadda waxaan oga jeednaa Nebi Ibraahim wuxuu ahaa shaakiran liancumihi jtabaah, mid Ilaahay u shukriya ayuu ahaa. Nicamkii badnaa ee loo galay ee Ilaahay u doortay oo nabinimadu ay kow ka tahay, risaalada loo dhiibay ay kow ka tahay, ayuu Ilaahay ugu shukrinayay. Shaakir buu Alla ku magacaabay Nebiyullaahi Ibraahim, Rabbi baa ku magacaabaya. Haddaba ninka qofka muslimka ah, Ilaahay inuu hidaaye ku siiyey oo Ilaahay muslim kaa dhigay oo Ilaahay waddadii Nebi Ibraahim ku mariyey, miyaynan mudnayn siduu Nebi Ibraahim ugu shukriyey Rabbigii inaad adigana ugu shukrido? Weliba wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Nebi Ibraahim uu Ilaahay ugu shukrinayo waxaa ka mid a inuu xaqa waafajiyey, inuu tawxiidka waafajiyey, inuu waddada toosan ku aadiyey oo ku toosiyey. Waana midaan leenahay ihdina asiraata almustaqiim. Waa midaan leenahay ihdina asiraata almustaqiim. Allah tabaaraka wa tacaala aan weydiisana maalin walba inuu waddada toosan uu nagu hanuuniyo, siraata aladiina ancamta calayhim, aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiin waalsidiiqiin waalshuhadaa waalsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah wa kafaa billahi wakiila. Dadkaa wan wanaagsan waddadooda Ilaahay aan ka barino. Waa nicmo weyn Ilaahay inuu ku mariyo waddadii Abuubakar iyo waddadii Xamza ibna Cabdilmutalib iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii. Ilaahay inuu waddadoodii ku mariyo waa nicam laa tucaddu walaa tuxsaa. Waana midda Ilaahay in loogu mahadnaqo. Ninka dhallinyarada ah waa inuu ku daydo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Ibraahim asagoo yar ayay qoomkiisii caqiide ku kala tageen. Waa qisada Qur-aanka siduu Nabiyullaahi Ibraahim ooga sheekeeyey. Waxaan u malaynaya waa nabiga labaad markii Nabi Muuse laga tago oo Qur-aanku aad ooga warramay, asagoo da'yar, asagoo dhalinyaro ah. Waata Suuratu Alambiyaa Ilaahay uu ka sheekaynayo tabaaraka wa tacaala goortay kirismaskoodii aadeen inuu soo qaaday oo cuntadoodii ay ilaahyadoodii hoos dhigeen, ayagana ay kirismaska aadeen, inuu intuu faas soo qaatay inuu jajabiyey ilaa kii oogu weynaa mooyeene. Inuu nin yaraha waxaad ku garanaysaa, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Fatan ayay ku magacaabeen Nabiyullaahi Ibraahim. Suuratu Alancaam asaga iyo qowmkiisa wax dhex maray. Nabiyullaahi Ibraahim, Suuratu Maryam iyo aabbihii wax dhex maray. Kadalika Suuratu Alambiyaa, suwar fara badan ayuu Alla kaga warramayaa. Qudwa qofkaad ku dayanayso ma aha kuwa kubadda ciyaara, ma aha kuwa heesa, ma aha kuwa waxayaysiiya, ma aha kuwa jirkooda dhisa. Waxaad ku dayanayso eed Ilaahay ugu shukriyayso ee waddadooda aad marayso waa ambiyada iyo saalixiinta oo Nabiyullaahi Ibraahim aan hadda aanu ka xusnay. Qur'aanku Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noogu xaqiijinayaa fi lqur'aan waxaa loo yaqaana shukriga xaqiiqadiisa iyo inaan Ilaahay lagu kufriyin ama aan la diidin Ilaahay nicmada uu noo galay. Wuxuu Ilaahay noo qarinayaa sideedaba dad yar baa shukriya. Allahu akbar. Allahuma ajcalnaa min ashakkaariin. Ilaahay ha naga dhigo kuwa shukrinta badan. Ilaahay kuwa ha nagu daro tabaaraka wa tacaala. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Subxaanaka yaa rab. Ilaahay wuxuu ku magacaabay inay yar yihiin addoommadayda kuwa igu shukriya ee mahadda ii celiya. Ilaahay wuxuu leeyahay way yar yihiin. Subxaanaka yaa rab. Dadka intoodii badnaa, dadka intooda badan nicamka Alla u galay kuma shukriya. Subxaanaka yaa rab. Ilaahay ha nagu daro qaliilkaas. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur. Ilaahay meequu nicmo ku siiyey? Sanka neefta ka imaanaysa keli ah ma tirin kartaa? Labada indhood nicamku Allana sii naga siiye ma tirin kartaa? Ma koobi kartaa? Carabka nicmadu Alla naga siiyey, walaalayaal, yaa koobi kara? Caafimaadku Allana siiyey iyo siduu Ilaahay noo barbaariyey iyo siduu Ilaahay noogu sakhiray cirka, noogu sakhiray dhulka, noogu sakhiray xayawaanka, cayayaanka, rarta oo cuna dhulka, dega, ku safra, qota, beero ka soo saarta, ancaamta, wax alla wixii xalaal laga dhigay ku raaxayso, khudrawaadka hawada ku habboon insaanka markuu dhulka joogo, iimaanka, hidaayada, rususha, qur'aanka. Allahu akbar. Qoraxda iyo fawaa'idda ay leedahay, yaa caqliga iyo maskaxda, caloosha cuntada kuu celinaysa. Yaa Allah, miyaa la koobi karaa, walaalayaal? Nicmada uu Rabbiga noo gelayo, walaalayaal, ma koobi karo. Waa miduu Alla leeyahay: "Wa in tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha." Laakiin dadku iyadoo intaa loo galay ayaa haddana calaacalayaan, oyna haddana raalli ahayn, oo ayna qadaa iyo qadarka raalli ku ahayn, oo mid baa weli wuxuu tabanayaa inuu intaa ka qurux badnaan lahaa. Mid baa weli wuxuu leeyahay: "Alla yaa maal inta ka badan ku siin laha." Hadda waa la arsuqay oo waa la biilay, oo asagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa wuxuu cuni lahaa loo qoray. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhinac walba wax ka siiyey. Markaasuu wuxuu rajaynayaa inuu maal intaa ka badan yeelan lahaa, yatamanaa. Markaasuu u soconayaa, markaasuu dhiig u gelayaa, markaasuu dad u daadinayaa, markaasuu xaaraam ka shaqaynayaa. Bal u fiirso, quruxdii buu raalli ku ahayn, oo cuntadii arsaaqadii uusan raalli ku ahayn, oo xataa meeshii la dejiyey ee Ilaahay dhul ahaan u doortay ayuusan raalli ku noqon kari waay. Nicam aan la koobi karin. Insaankii Ilaahay wuxuu ku magacaabay in yarbaa Ilaahay mahad u celis. Wa qaliilu min cibaadihi ashakuur walaa tajidu akharahum shaakiriin. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: heli maysid, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, heli maysid dadka intooda badan inay shukriyaan, heli maysid. Subxaana Allah. Wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataalin kafuur. Ma diido aayaadka yaga ilaa alkhataal, mid dhagar badan oo ballanburin badan. Yaa kaa unbaa aayaadka yaga diida, midka inta badan ballan burinta badan ee aan Ilaahay ballankiisaba ka soo baxayn, ee Ilaahay wanaaggu u galay aan arkaynin, kuwaa unbaa aayaadka yaga diida. Walidaalika, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, culammadu waxay dhahaan sacaadada iyo liibaanta, Allahuma ajcalna, Ilaahay ha naga dhigo kuwa sucadada ah ee Ilaahay ku liibaana, naxariistiisa ha naga dhigo. Allahuma aamiin yaa rab. Walaalayaal, waxay dhaheen culammadu sacaadada iyo liibaantu saddex meelood bay ku jirtaa, saddex makaan baa laga raadiyaa liibaanta. Kow, an yakuuna alcabdu miman ancama Allahu calayhi shakar, addoonku inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay u nicmeeyey, kadibna uu shukriyo. Waa nicmo weyn wey, waa sacaado wey. Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, caafimaadka Ilaahay ugu shukriyo. Ilaahay inuu xoolo ku siiyo oo aad xoolaha Ilaahay ugu shukrido. Ilaahay inuu awlaad ku siiyo Oo awlaadda iyo nicmada Ilaahay ugu shukrido. Ilaahay inuu caqli ku siiyo, caqliga uu ku siiyo Ilaahay inaad ugu shukrido. Ilaahay inuu degaan ku siiyo, wax walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu addoonka u nicmeeyo, kadibna uu Ilaahay oga mahad celiyo nicmadaasi, ama ha noqoto nicam badan oo laiskugu daray ama jus-iyo mucayana oo nicmo laga siiyey. Qurux buu Alla siiyey, waa uu ku shukrinayaa. Aragti buu Alla siiyey, caqli buu Alla siiyey, caaqil buu Alla ka dhigay, waa shukrinayaa. Cilmi buu Alla siiyey, waa shukrinayaa. Maal buu Alla siiyey, waa shukrinayaa. Wahaakada zawja saalixa ama zawj wanaagsan buu Alla siiyey, waa shukrinayaa. An yakuuna alcabdu miman idaa ancama Allahu calayh shakr. Taasi waa sacaada, taana waa liibaan, waana midda ay gaaladu laayihiin. Ayagoo nicam badan loo galay, adduunyadana loo furay, xalaal iyo xaaraanba ay quutaan, haddana dabaqyada iska soo tuuraan, qalbigoodii baa cidhiidhi ah, waayo sacaado ma helayaan. Qaala tabaaraka jala wacala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa wakadalika najzi man asraf walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqa. Suuratu Taaha awaakhirkeeda Ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa qofka muslimka ah ama qofka gaalka ah, da'duu doona ha jire, hadduu dikriga Ilaahay uu ka jeesto, Ilaahay inuu qalbigiisa cidhiidhi ka dhigayo. Allahu akbar! Hadihi sunnatu alxayaa wa hadihi sunnatu Allah. Kullamaa uu qofku ka fogaado manhajka Allah, qur'aanka Allah, sunnada nabiga, hadyiga Allah, dariiqa toosan, xagga carabkiisa, xagga ficilkiisa, xagga caqiidadiisa, xagga manhajkiisa, xagga akhlaaqdiisa, xagga shukrinta Allah uu nicamka u celiyo, intaasoo dhan hadduu ka leexdo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu qalbigiisa cidhiidhi gelinayo. Ilaahay qalbigeenna ha nuuriyo oo qalbigeenna ha waasiciyo tabaaraka wa tacaala. Taasi waa sacaadada koobaad. Midda labaad, wa ida ibtuliya sabr. Qofka haddii la imtixaamo sabro. Qofkii waxaa lagu imtixaamay xoola'aan baa lagu imtixaamay, markaasuu yidhi: alxamdu lilaah calaa kulli xaal, cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Mu'minkaa la yaabay buu nabigu sal ly salam, arrankiisoo dhan waa khayr. Wanaag hadduu helo shakar, hadduu dhib ku dhacona sabar. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ujuurtooda waxaa loo xisaab la'aan baa la siiyaa, ayuu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Caafimaadkii buu waayey, markaasuu leeyay: Rabbiyow adaa ii gartay, Rabbiyow adigaa ii qadaray, Rabbiyow caafimaad imaadan waayin, caqli iimaadan waayin, awlaad iimaadan waayin, xoolo iimaadan waayin, laakiin anaad itijaabinaysaa, sabarkaygaad rabtaa inaad eegto. Aamantu birabbik, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, qadahaagaan rumeeyey, qorshahaagaan rumeeyey, qaybintaadaan rumeeyey, adiga ayaan kugu kalsoonahay, iima aadan waayin oo awood baad leedahay. Adigaa ii gartay, garashada aad ii garatay musiibadan igu timid xikmad baa ku jirta, xikmaddaana gartay. Waana midda gabadhii Nabigu sala Allahu alay wasalam nalooga soo sheekeeyey. Haweenay baa suuxi jirtay wakhtigii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, markaasaa weliba cawradaa ka faydmi jirtay. Xayaakum Allah, cawrada ayaa ka faydi jirtay, ajallakum Allah. Way u timi: Rasuulka Ilaahayow, waa la isuuxiyaa, inaad Ilaahay ii baridaan doonayaa. Nabiga ducadiisa waa maqbuul, Ilaahay agtiisaa laga aqbalaa. Hadduu addoon gacmaha Ilaahay ugu taagto, ducadiisa waa la aqbali. Way og tahay arrintaas ayada ah, li'annahu rasuulullah. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: gabadhee, haddii aad doonto waad sabraysaa, walaki aljanna, janno ayaad leedahay. Haddii aad doontana Ilaahay baan kuu baryi oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku caafi. Laakiin gabadhii markay dareentay ay kelimada jannada maqashay, Ayay garatay adduunyadu inay afar beri tahay, imtixaankanna Ilaahay inuu ugu talagalay ayada inuu ku imtixaamo. Idan janno ayay ku raadsatay, janno ayay ku raadsatay. Waxaan risaalo u dirayaa naftayda, waxaan risaalo u dirayaa walaalahayga muslimiinta ah, dadka la imtixaamay, jidhkooda lagu imtixaamay, qalbigooda laga imtixaamay, caqligooda lagu imtixaamay, awlaad la'aan lagu imtixaamay, caafimaad xumo lagu imtixaamay, sonkor lagu imtixaamay, dhiikar lagu imtixaamay, carruurteedu ay kala maqan yihiin lagu imtixaamay, ninkeedii iyada laysku imtixaamay, jidhkeeda noocuu doonaba imtixaanka uga yimaadeen maalka lagu imtixaamay, inay jannada raadsadaan oo sacaadada iyo liibaantu waa inay istaslamtu lilaah, waa inaad dhahdo Ilaahay baan isu dhiibay tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaan qadaha ku sabarno oo aan qadarka ku sabarno oo aan dhahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oon awoodda Ilaahay u celinno oo inuu xikmad asagu ugu talagalay inaan ogaanno weeye, ayuha alikhwa, inaan dembiga lagugu dhaafayo, in darajaadka kor lagugu qaadayo. Idan qodobka labaad ee sacaadada iyo liibaanta laga helo waa ida btuliya sabar. Haddii la imtixaamo waa sabrayaa. Qodobka hore muxuu ahaa? Haddii nicmo la siiyo kuma qooqaye eh, waa shukrinayaa. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Haddii la imtixaamo waa sabrayaa. Qodobka saddexaad ee sacaadada iyo liibaantu ay ku jirto, wa idaa adnaba istakfara. Haddii uu dembaabana, astakfiru Allah, astakfiru Allah, astakfiru Allah wa atuubu ilayh ayuu dhahayaa. Saddexdaa arrimoodan soo sheegnay waa cunwaanu sacaadati alcabdi, ayuha alikhwa, addoonka liibaantiisa weeye. Wallahi haddaanan muxaadarada aanan caawa wax kale ka faa'idin oo aanan sii wadin oo aan saddexdaa ku koobno, waan guulaysanay, oo weliba aan dhaqan gelinno oo aanu dabaqno. Addoonku markuu dembaabo Ilaahay buu u noqonayaa, Ilaahay buu u toobad keenayaa, Ilaahay buu baryayaa inuu Ilaahay ka toobad aqbalo tabaaraka wa tacaala. Axibbaa'ii fillaah, waataan ka soo sheekaynaynay addoommada shukriya ayaa yar. Ilaahay saasuu yidhi. Dad badan baa Ilaahay ku kufriya oo nicamkiisa diida. Ambiyada Nebi Ibraahim baanu ka sheegnay calayhi asalaatu wassalaam: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifa walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaah. Bal Nabiyullaahi Nuux dhegaysta calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala inuu ahaa addoon shukriya. Muxuu u shukrin waayey? Nabiyullaahi Nuux Ilaahay baa rasuul ka dhigay. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay baa nabi ka dhigay. Nabiyullaahi Nuux doon baa loo sakhiray oo uu soo saaray wixii rumeeyey oo dhan oo Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka jalla wacala. Muxuu u shukrin waayey? Ma Nabiyullaahi Nuux iyo insaan kasta oo caadi ah oo Ilaahay garanaya miyaan Ilaahay u shukriyaynin? Innahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa addoon shukrin badan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam, nicmadaad ogeydeen baa loo galay. Bal aad u dhegaysta walaalayaal, dadka xoogaa yaree dhaldhalaalka ah ama xoogaa yaroo boqortooye ah ama wax yaroo madaxnimo ah ama wax yaroo maqal iyo magac ah, wax yaroo muuqaal ah, wax yaroo qurux ah, wax yaroo awoodah, wax yaroo xoog ah markii ay helaan kibraya oo dhulka iska qaadqaadaya, moodaysa inay dhulka inay samada gaadhayaan, dhulkana ay dilaacinayaan. Siduu Alle ku yidhi: innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Hadda dhulkana ma dilaacin kartid, buurtana ma gaadhi kartide, tallaabada tartiib u soco. Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay faan badane isjajabiya Ilaahay ma jeclo tabaaraka jalla wacalaa. Bal Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey mulki cid asaga ka dambaysa aan la siinin, cid asaga ka horraysana aan la siinin, cid asaga ka dambaysa lama siinin. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi ayuu Ilaahay ka baryey. Fasakharnaa lahu ariix, dabaylihii baa loo fududeeyey. Nabiyullaahi Sulaymaan Waxaa u shaqayn jiray xayawaanka, wuu afgaran jiray. Callama, Ilaahay wuxuu baray shimbiraha luqaadkooda ayuu baray. Cullimnaa mantiqa tayr wa uutinaa min kulli shay. Ilaahay wuxuu baray maxaa le mantiqa tayr, tabaaraka wa tacaala. Mantiqa tayr buu Alla baray. Shimbira ayuu la hadlay. Yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaan wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Wuu maqlayey. Fatabassama daaxikan min qawlihaa. Arag quraanjadii markay quraanjooyinkii kale la hadashay oo tiri: "War Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisu yaynan idin burburinine, godadkiinna gala." Nebiyullaahi Sulaymaan quraanjada codkeeda iyo luqadeeduu maqlayey. Waa midka muusooday, kama sheekaynaya Nebiyullaahi Sulaymaan iyo cidda u shaqaynaysay. Hudhudkii waa kii yidhi: "Maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin, laucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannah aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin." Qisadaa dheer ee yaab ka badan, hududku waaba ka ag dhowaaye. Famakatha gayra baciid. Kadibna waxaan soo arkay waxaadan adigu soo arkin. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Reer Yaman, Yaman waxaan ku soo arkay haweenay boqorada oo carshi weyn leh oo ay dadku ateecaan, dadkeeduna qorraxda ay caabudaan oo qorraxday u sujuudaan. Wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah wa zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Tawxiidkii buu gaadhsiiyey. Nebi Sulaymaan warqad buu u qoray: innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabadhii warqaddii hududka ayaa u geeyey. Waxay tidhi, waxay iskugu yeedhay xaashiyadeedii iyo ciidankeedii iyo shuuradeedii iyo la taliyaalkii bay iskugu yeedhay. Waxay tidhi: "Maxaan sameeyaa? Warqaddan maxaan ooga jawaabnaa?" Waxaa la yidhi: "Awood baan leenahay, adugu waxaa rabtana amar." Kadibna gabadhii waxay tidhi: "Maya, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla." Maya, wakadalika yafcaluun. Kadibna hadiyaad badan, wa innii mursilatun ilayhi bihadiyatihim, hadiyad aad u fara badan ayay u soo dhiibtay. Kadibna Nebi Sulaymaan waa midka dhihi doona: "Wax ka khayr badan buu Alla i siiyey, carshigeeda hala ii keeno." Ya man yatii, carshigeeda yaa ii keenaya? Waa tii lagu loolamay. Qaala cifriitu min aljinni, kii mar kale waa kii yidhi: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab. Carshiga waa tii la keenay. Gabadhii mar alla markay timid ayaa lagu yidhi: "Ahaakadaa carshuki?" Qaalat kaannahu hu. Qisooyinkaa waaweyn, qisooyinkaa dhaadheer, qisooyinka Qur-aanka uu ka sheekeeyey, nicamka intaa dhan Nebi Sulaymaan dhegaysa. Gabadhii markay soo gashay, xataa ay la yaabtay qasrigii Nebi Sulaymaan iyo gurigii uu ku jiray, markay la yaabtay, waa tii marada kor u qaadatay. La yidhi: "Maya, meeshan biyo kuma jiraane, waa dhalo hoos, biyuhu hoos bay dhalada kaga jiraan." Way la yaabtay. Nebi Sulaymaan wuxuu ku gebagabeeyey: qaala haada min fadli Rabbii. Intaan u socdo waa inta. Qaala haada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ganiyun xamiid. Subxaanaka yaa Rab. Qisadaas Suuratu Namal aayadda afraad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabi Sulaymaan carabkiis wuxuu ku yidhi: haadaa min fadli Rabbi. Arrintan aad arkaysaan, barwaaqadan arkaysaan, khayrkan aad arkaysaan waa min fadli Rabbi liyabluwanii. Ilaahay wuxuu doonay inuu i imtixaamo, inuu adduunyada igu imtixaamo, inuu boqortooyadan igu imtixaamo, inuu waxanoo dhaqaala igu imtixaamo, waxanoo shaqaala inuu igu imtixaamo, bal inaan ku shukriyo. A ashkur am akfur? Bal inaan shukriyo mise inaan kufriyo? A ashkur am akfur? Markaasuu wuxuu yidhi: waman shakara, qofka shukriya oo Ilaahay nicmada u celiya, fa innamaa yashkuru linafsi. Maaha inaad Ilaahay wax u qabatay ee adiga naftaada ayaad wax u qabatood u shukriday. Waman kafara fa ina Rabbii ghaniyun kariim. Ilaahay nooma baahna weeye shukrinteenna tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxba kuma falayo, Ilaahay waxba nagama doonayo. Iimaanku annagu wax noo tarayaa, shukrigana annaga ayuu wax noo tarayaa. Axibbaa'ii fillaah, Rasuulullah calayhi salaatu wassalaam kaana kathiira ashukri.
Lirabbihi tabaaraka wa tacaala. In badan buu Ilaahay ku shukriyey. Salaadaha kadib wuxuuna baray inaan dhahno: "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Allah yow, iigu kaalmee xuskaaga, inaan ku xuso. Ilaahayow, adigu igu gacansii, inaan kugu shukriyana Ilaahu igu kaalmee. Allahu akbar. Nabi Maxamed baa dhihi jiray calayhi asalaatu wassalaam, sida ay Caaisho leedahay radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, nabigu markuu salaatuleyl u kaco wuu taagnaan jiray xataa tatafatara qadamaa calayhi asalaatu wassalaam, inta ay labadiisa lugood taagnida badana uu taagan yahay, dhiigga markuu soo dego culayska lugaha ku dhacaya ilaa ay xididadii ay soo barbararaan. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, asagoo Ilaahay dembigiisii hore dhaafay, asagoo Ilaahay dembigiisii dambe dhaafay, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar wa yutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraatan mustaqiima." Asagoo Ilaahay wuxuu abuuro dhan ugu khayr badan calayhi asalaatu wassalaam, asagoo aakhiru alambiyaa laga dhigay, Ilaahay ambiyadu abuuray ugu khayr badan, kitaabkii ugu khayr badnaa la siiyey, ummaddii ugu fadliga badnayd loo soo diray, ayuu haddana habeen walba taagnaan jiray ilaa ay lugihiisu ay dildillaaci gaadhaan oo dhiiggii iyo culayskii ay hoos iskugu tagaan, ilaa Caaisha ay dhahdo radia Allahu tacaala canha wa ardaaha: "Lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay ow, arrinkaa maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Ayadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay, maxaad naftaada u cadibaysaa?" Dhegaysta nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, bal jawaabta uu ka bixiye dhegaysta: "Afalaa akuun cabdan shakuura?" Oo haddii Caaisho Ilaahay uu nabi iga dhigay calayhi salaatu wassalaam, oo Ilaahay risaalo ii doortay, oo Ilaahay kitaab igu soo dejiyey, oo Ilaahay shafaacatul cudmaa i siiyey, shafaacada weyn oo Ilaahay i siiyey inaan noqon doono qofka ugu horreeya oo jannada geli doono, oo ambiyada oo dhan la iga fadilay, oo kitaabkii ugu fadliga badnaa la i siiyey, oo ummaddii ugu khayrka badnayd la ii soo diray, shukriga iyo nicmada intaa dhan oo Ilaahay qalbigayga hidaayo iyo iftiin uu geliyey, miyaanan arrintaa Ilaahay uga mahadnaqaynin? Miyaanan Ilaahay aana ku shukriyaynin? Afalaa akuun cabdan shakuura? Qofka muslimka ah markuu aayaadkaa akhriyo, markuu axaadiidtaa akhriyo, kadibna uu ku miisaamo asaga naftiisa iyo sida ay u gaabinayso, isagoon janno loogu bishaaraynin, asagoo oon kitaab lagu soo dejinin, asagoo intaa dambaabaya, haddana iska daa salaadihii sunnaha ah, iska daa salaatuleyl, waxaan dayacaynaa salaaddii waajibka ahayd ayaanu dayacaynaa, oo saan u tukanaynaba Ilaahay og yahay, saan u tukanayna iyo xaalkeena Ilaahay og yahay. Fa ila Allaahi nashtaki. Ilaahay baan dacwo u nahay, Ilaahay baan naftayada dacwo oga nahay, Ilaahay baan u sheeganaynaa tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub markuu wiilkiisi waayey wuxuu yidhi: "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Arrintaa murugteeda Ilaahay baanu u sheeganaynaa tabaaraka wa tacaala. Axibbaa'ii fillaah, qofka muslimka ah waa mid walba waa midka ku shukriya una mahad celiya wanaag kasta oo loo gala. Shukrullah, almuslimu yashkuru calaa nicamihi alkathiira. Nicamka Ilaahay u galee aadka u fara badan waa ka mahadnaqaa, kumana gaaloobo. Ilaahay dhegaysta aayaddiisa: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." War i xusa, idinkana waa idin xusaya. Waa aljazaa min jinsi alcamal. Intaad Ilaahay xusayso buu adna ku xusaya. Intaad Ilaahay u dhowaato buu kuu soo dhowaanayaa. Intaad Ilaahay caabuddo buu abaalkeedana ku siinaya. Ilaahay baana le "Fadkuruunii". Ilaahay baa wuxuuna leey "Fadkuruunii adkurkum."
War addoommadaydiiw ixusa, anna waa idi xusaya. Washkuruu lii, war aniga igu shukriya oo mahadda ii celiya. In badanoo dadka ka mida, ilaa man raxima rabbi, bini aadam markuu wax u galo ma iloobaan. Bini aadam markuu wax u galo way ammaanaan. Bini aadam markuu wax u galo way u istaagaan. Bini aadam markuu wax u galo way sheeg sheegaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmada intaanan u galay oo asaga dhan abuuray oo quudiyey oo hurdada macaan ku beeray. Ka war haddii hurdada lagaa qaado? Ka war haddii hurdada laguu diido hal habeen? Yaa Allah, hurdadaa macaan, hurdadaa qiimaha badan ee qofku ku raaxaysanayo, ma ku siin karaan adduunkao dhan hadday isu tagaan? Kiniinka hurdada baa lagu leeyahay waa kiimikaan, saacado badan buu adiga dhanba ku jajabinayaa, cudurkaad ka qaadaysaaba ka badan. Allihii noo nicmeeyey ee muncimka ahaa, allihii muncimka ahaa ee noo nicmeeyey, waxaa laga yaabaa inaanan aad ugu shukriyin oo na garanin. Laakiin addoon maalin wax kuu galay macruuf. Wa maca daalika sharcigeennu wuxuu leeyahay qofka qof wanaag u gala ha u mahad celiyo. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Diinteenna qiimaheeda ayay ka mid tahay. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegaysta walaalayaal, naftaydaan leeyahay dhegayso, naftaydaan leeyahay dhegayso, naftaadaan leeyahay dhegayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Wardadoo waxaan idinku arsuqnoo xalaala cuna. Ilaahay baa le anaa idin arsuqay, Ilaahay baa le anaa idin cuntada idin siinay. Hal arrin basaa lagaa rabaa yaa Cabdallah, hal arrin baa lagaa rabaa yaa amatallah, addoonta Ilaahay ee hal arrin basaa lagaa raba. Addoonkii Ilaahay ow, hal arrin basaa lagaa raba. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilah. Laakiin arrintaa Ilaahay u celiya, nicmadaa Ilaahay idiin gala Ilaahay u celiya, caafimaadka Ilaahay u celi, oo cuntada uu Alle ku siiyey asaga u celi nicmadeeda iyo shukrigeeda. Wahaakada washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddii aad tihiin sida dhabta ah ee xaqa ah ee runta ah kuwa Alle keligii caabudaya, kuwa Alle keligii caabudaya haddaad tihiin, Ilaahay shukriga uu celiya. Wallahi waa aayad weyn, wallahi waa aayad culus, waa aayad nala hadlaysa, wallahi waa aayad qalbigeenna taabanaysa walaalayaal. Aayad kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wain tacudduu nicmata Allah, haddii aad isku daydaan gaalkiinna iyo muslimkiinna, insigiinna iyo jinnigiinna, raggiinna iyo dumarkiinna, mid yar iyo mid weyn, mutacalim iyo jaahil, caddaan iyo madow, inse iyo jinni, qul lain ijtamacat alinsu waaljin, haddaad u kulantaan inaad tirisaan Ilaahay nicamkuu idiin galay, wallahi inaydan dhammayn karin. Wain tacudduu nicmata Allah laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nicamka Alla idiin galay inaad koobtaan, ma koobi kartaan abadan. Ilahay ayd kale wuxuu ku leey: qul huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Waxaad dhahdaa Nabi Maxamedo calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay waa midka idin abuuray, idinkoon jirin buu idin abuuray. Awalam yara alinsaana annaa khalaqnaahu min nutfa, insaanka in candhuuf laga abuuray miyuusan arkaynin? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Adigoon jirin baa lagu abuuray, ujeeddaana lagu abuuray. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ma inaanu ciyaar idiin abuuray baad moodaysaan? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, insaankaba in ciyaar ciyaar looga tegayuu u malaynaya. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay annaga idin abuuray. Yaa ku abuuray? Abuurkaaga yaa leh? Ilaahay baa ku abuuray. Waa nicmo weyn oo Ilahay inaad ugu shukrida ay waajib tahay. Qul huwa aladii ansha'akum, Ma intaasuu kaaga tegey? Dhegaysta nicmadan lagugu rakibay ee Ilaahay inaad ooga mahad celisa lagaa doonayo. Wa jacala lakum asamca. Yaa Allah, dhagaha, dhagaha wuxuu Alla idin yeelay dhaga aad wax ku maqashaan, hadalka aad ku maqashaan, Qur-aanka aad ku maqashaan, hadalka wanaagsan aad ku maqashaan. Maalinta qiyaamana waa lagu weydiin. Ina asamca waalbasar waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Haddaba dhaguhu waa nicmo weyn. Hadda maxaad igu maqlaysaan, walaalayaal? Waan kala fognahay. Ana fii Oroba wa hada fi Amriika wa hada fi Austraaliya wa hada fi Ifriqiya, wa maca daalika waan ismaqlaynaa. Ima aragtaan, laakiin waad i maqlaysaan. Walaalayaal, miyaynan ahayn nicmo Ilaahay looga mahad celiyo? Hadduuse Alla Ilaahay dhagahaana siinin, walaalayaal, miyaanu ismaqli lahay? Soynan dhan alxamdu lilaah, Ilaahayow adaa mahad iskale. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Qaliila maa tashkuruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leh, idinkoon waxba ahayn oon waxba garanaynin ba uurka hooyadii idinka soo saaray. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Kadibaa laba dhagood lagugu rakibay, kadibaa laba indhood lagu siiyey, qalbi wax kuu weelayaa lagu siiyey. Hal arrin baa lagaa doonayaa: inaad Ilaahay u mahad noqdo, inaad Ilaahay u mahad celiso. Qul huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum alsamca waalabsaara, labada indhood, waalafida, qalbiga. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhegaysta, qaliilan maa tashkuruun. Dad yar baa igu shukriya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walaal, arrintaa ma garbaa? Arrintaa ma xaq buu Ilaahay noogu leeyahay tabaaraka wa tacaala inaan asaga ku kufrino? Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: wa ayadakum binasrih wa rasaqakum min altayibaat lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, guul baan idin siiyey, gaaladii baan gacan sare idinka siiyey. War miyaydaan mahad celinaynin? Warasaqakum min altayibaat, tayibaadkana wuu idinka arsuqay oo wuu idinku arsuqay. War miyaydaan mahad u celinaynin Allah tabaaraka wa tacaala? Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaar litaskunuu fiih walitabtaguu min fadlih walacallakum tashkuruun. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida inuu idin yeelay habeen aad seexataan, habeen aad nasataan, habeen aad degtaan ayuu Alla idin yeelay tabaaraka wa tacaala, oo jidhkiinna aad nasisaan tacabkii iyo daalkii maalintii, hamigii iyo murugtii maalintii, walwalka iyo walbahaarkii maalintii, mashquulka qalbiga maalintii, habeen aad ka nasataan oo aad ka degtaan oo jidhkiinna uu nasto oo maskaxdiinnu ay degto oo qalbigiinnu uu nasto ayuu Alla idin yeelay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, soo nicmo weyn ma aha? Miyaan dareensannahay nicmatu leyl? Ka warrama haddii nolosheenna oo dhan laga dhigi lahaa, yacni habeen haddii laga dhigi lahaa, ka waran? Qul ara'aytum in jacala Allah calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah. Haddii adduunkao dhan habeen mugdi ah laga dhigi lahaa oo iftiin aydan aragteen oo aydan qorax aragteen, war yaa idiin keeni lahaa iftiin aan Alla ahayn tabaaraka wa tacaala? War nicmada Ilaahay u celiya buu Alla le. Alla waa midka maalinta idin siiyey, iftiinka idin siiyey, baabuurtu ay ku kala socdaan, idinku aad ku kala duwan tihiin oo aad ku kala leexataan, fitamiin dhiiga aad ka heshaan iyo caafimaadka, arsaaqadiinna aad soo shaqaysataan. Nicmo weysow ma aha? Ka warrama haddii noloshiinoo dhan maalin iyo qorax un laga dhigi lahaa. Qul ara'aytum in jacala Allah calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Haddii adduunkao dhan maalin laga dhigi lahaa, yaa idiin keeni lahaa? Yaa habeen idiin keeni lahaa aad ku degtaan? Walaalayaal, nicmadaas, nicamkaasuu Ilaahayna xusuusinayaa, laakiin Ilaahay muxuu naga doonayaa? Walacallakum tashkuruun. Waxaad mudan tihiin ood xaqiiqo ku tihiin inaad Ilaahay u shukridaan tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, nicmada Ilaahay uu noo galay oo inaan ka shukrin la doonayo, waxaana laga doonayaa oo keliya alictiraafu binnicam.
Nicamku Alla noo galay inaannu qirno oo weliba aanu ka sheekayno, xagga Ilaahayna u celinno, taacada Ilaahayna u celinno. Qaala tabaaraka wa tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nebi Muxamedow calayhi salaatu wassalaam, nicmada uu Rabbigaa kuu galay ka sheekee. Hadduu qof Ilaahay nicmo u galo tabaaraka wa tacaala, waxaa wanaagsan inuu ka sheekeeyo, sida uu nebigu yidhi, siduu Alla yidhi xadiid qudsi: altaxaduthu binicmati illaahi shukrun. Nicmada Ilaahay oo laga sheekeeyo waa shukrin, in laga tagana waa kufri iyo gaalnimo. Dad yar baana ku shukriya. Walidaalika xadiidka waa xadiis saxiixa, Ilahay xadiid qudsi uu nooga soo guurinayo. Ilaahayna xadiid qudsi waa midka yidhi: ina Allaha la yardaa can ilcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha. Ilaahay wuxuu ka raali noqdaa, Ilaahay wuxuu ka raali noqdaa addoonka intuu wax yaroo cuntaa cuno, kadibna Ilaahay u mahadnaqa, intuu xoogaa yaroo biyaa caba, kadibna alxamdu lilah yidhaahda, kamaa fii saxiixi Muslim watirmidiyi wa Axmed. Sidoo kale nabigeena sal alla ly salam wuxuu leeyahay, kama fi sunani Daawuud kama fi sunan Abi Daawuud watirmidiy: ina Allaha yuxibu an yuraa athara nicmatihi cala alcabdi, aw an yara, in Allaha yuxibu an yara. Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu arko addoonka nicmadu u galay, inuu arko ayuu Ilaahay jecel yahay tabaaraka jala wacala. Walidaalika baa Cumar ibni Cabdilcasiis raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh, alkhaliifatu alkhaamis, waa khaliifkii shanaad, in badan buu wuxuu dhihi jiray: tadakkaru nicam, war nicmadu Ilaahay idiin gala xusuusta, fa ina dikrahaa shukrun. Nicmadu Alla kuu galay inaad xusuusato waa shukri. Waalridaa biqadaa'i illaahi shukrun. Wuxuu Alla kuu qoray oo kuu qorsheeyey inaad ku raali noqotona waa shukri, ayadana waa shukri. Waana miduu nabigu leh sal ly slam: idaa maata waladu lcabdi, haddii ilmo yar laga qaado hooye, ilmo haddii laga qaado hooyadii, yacni uu dhintaan ka wadaa, labadii dhashay, Ilaahay baa malaa'igtii qaadayba wuxuu ku dhahaa: qabadtum walada abdi, addoonkayga ama addoontayda, addoonkayga ilmihiisii ma qaadeen? Marka waa malaa'igtii geerida xil saaray iyo nafta inay qaado. Fayaquuluuna nacam. Fayaquuluu: qabadtum, aqabadtum hamarata fu'aadi? Alla ma ilmihii uu jeclaabaad qaadeen? Wadnihiisii miyaad qaadeen? Fayaquuluuna nacam. Marka dhegaysta, Ilaahay wuxuu ku leehay. Fayaquulu: maada qaala cabdi? Ilmihii dhintay ee la qaadeed qaadeen, waalidkii dhalay muxuu lahaa? Markaasay waxay leeyihiin: xamadaka wastarjac, Ilaahayoo waa kugu xamdinayey, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun buu lahaa. Dhegaysta marka jazaha iyo abaalka. Fayaquulu Allah, Ilaahay wuxuu dhahaa: addoonkayga waxaad jannada dhexdeeda oga dhistaan guri. Allahu akbar. Addoonkayga jannada dhexdeeda guri ooga dhisa, gurigana waxaad ku qortaan Bayt Alxamdi, magaciisaba gurigii mahadnaqa iyo gurigii shukriga ku qora buu Alla dhahaa tabaaraka jalla wacalaa. Sidaa daraaddeed buu Rabbigeen wuxuuna amray, nabigeenna noo sheegay baan u jeedaa sala allah alay wasalam, qof annaga nagamida hadday nicmo ku timaado oo uu nicmo helo inuu markaaba shukriyo. An nasjuda lilaahi sajdata shukr, salaatu shukri, laba ragcadeed oo sunnatu shukri, iyo sujuud la yidhaahdo sujuudu shukri. Labadiina dhasha inaan ku shukrino. Ilaahay wuxuu yidhi: anishkur lii, aniga igu shukriya, waliwaalidaykana ku shukriya, labadii idin dhashayna ku shukriya. Waayo waa nicmo weyn wey. Weliba ayuha alikhwa, Ilaahay inuu laba waalidoo muslimiina kaa dhaliyey waa shukri, waa shukrin khaasa wey. Weliba walaalayaal, laba waalidoo Ilaahay yaqaana, laba waalidoo Rasuulka yaqaana sal ly salam, laba waalid oo qiblada yaqaana oo tukada, laba waalid oo carabkooda yaqaana waxay kaga hadlayaan, laba waalid oo labadooda indhood yaqaana meesha ay ku fiiqayaan ama ay ku fiirinayaan, laba waalid oo yaqaana calooshooda waxay gelinayaan, laba waalid oo yaqaana labadooda lugood meesha ay dhigi lahaayeen. Qofku Ilaahay uu gacanta u geliyo shukri gooni awey. Awliyaa ullah tabaaraka wa tacaala. An ishkur lii waliwaalidayk bas.
Wa ilaya almasiir, meesha loo soo noqonayo waa anige. Intaa xusuuso ayuu Rabbigeen leeyahay tabaaraka jalla wacalaa. Shukrintu waa khuluqa iyo dhaqanka qofka muslimka laga doonayo, mar walba inuu Rabbigii ku xamdiyo si uu Ilaahay ugu siyaadiyo nicmada, siduu ugu liibaano jannatu alfirdows, si uu ooga nabadgalo cadaabka jaxiima. Lain shakartum laasiidannakum, haddaa shukridaan waanu idiin siyaadin. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay waxba ku fali maayo cadaabkiina in shakartum, haddaad shukridaan oo wa aamantum, aad Ilaahay rumaysaan. Maxaa yeelay Ilaahay waa shaakir waana caliim tabaaraka wa tacaala. Idan inkastoon shukriyayno, Ilaahay cadaabka waa naga ilaalinaya, oo abaarta waa naga ilaalinaya, oo colaadda waa naga ilaalinaya, oo qaxaya qaxootinimada Ilaahay waa naga ilaalinaya. Laakiin maalintaan shukrin weyno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala musiibaadkiisa iyo cadaabkiisa imaanaya. Walaqad suurada ugu cajaabsan ee Ilaahay Qur-aankiisa aanu ka dhaxlayno, ayadoo waaqic ah, way fara badan yihiin, waa wixii ku dhacay qowmu Saba ee Suuratu Saba ka warrantay, reer Yamaneedki. Waa waxa Soomaaliya haysta ee soo qixiyey. Soo shukri la'aan ma ah? Ilaahay wuxuu siiyey dhul, qorax, bad, muslimiin buu ka dhigay. Hal luqay ku wada hadlaan, way is afgartaan. Miyaa la koobi karaa? Way ku shukrin waayeen. Wanatiija ciqaabkan baa yimid. Walaalayaal, waxaan ku soo aruurinayaa kelimada. Allah idin barakeeye. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ku dhaqma waxa ay maqlayaane. Ilaahay ha naga dhigo kuwa shaakiriin ah tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynan ku soo aruurin, Xasanulbasri raximahullah wuxuu dhihi jiray: mar kastoo shukrida addoonka Ilaahayow, Ilaahay nicmo ayuu kuu siyaadinayaa, Ilaahay nicmo kale ayuu kugu darayaa. Mar kasta oo shukrin weydana, raadkeeda iyo calaamadeeda qalbigaaga ayaa laga arkayaa. Nacam, waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi. Sidoo kale Cali bni Abi Taalib radia Allah wuxuu dhihi jiray: kufru nicami lu'mun. Nicmada Ilahay inaad ku shukrin weydo waa ayaan daro, waa xumaan, waa doqonnimo inaad ku shukrin weydo. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leey: lain shakartum. Dadka shukriya jazahooda iyo abaalkooduna waxaa weeyaan waa in loo siyaadiyo. Soo garan maysaan saddexdii nin, ninkay timaha ka buubeen iyo ninkii baraska qabay iyo ninkii indhala'aanta ah? Ma iloobaysaan? Saddexdaasi reer Banu Israa'iil ayay ka mid ahaayeen. Mid walba Ilaahay baa imtixaamay, nicmo weyn baa laga qaaday, laakiin nicmadii mar labaad baa la siiyey. Kii timala'aanta timihii baa loo soo celiyey, xoolona waa loogu daray. Kii baraska qabay jidhkii baa loo soo celiyey, xoolona waa loogu daray. Kii indhaala indhihii baa loo soo celiyey, xoolona waa loogu daray. Haddanana imtixaankii laba ka mida ku dhacday, ilaa ninkii indhaha la'a ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku baasiyey imtixaankii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa ku baasa ha naga dhigo subxaanahu jala wacala. Waxaan oga jeedaa, qofka muslimkaa waa la imtixaamaaye, imtixaankaasi waa inaan isku dayno inaanu ilaalino biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Culammadu waxay soo guuriyaanoo waxay sheegaan nin ayuu Ilaahay wuxuu ku imtixaamay indhala'aan. Bal dhegaysa qisadan. Yuxkaa ana rajulan ibtalaahu Allahu bilcama wa qadci alyadayni waarijlayn. Sawrayso, waa indhala'ya, labada gacmoodna waa go'an yah, labada lugoodna waa go'an yah. Kadibna mid baa u soo galay, nin baa u soo galay, ninkoo meel fadhiya, laba gacmood ma leh, laba lugoodna ma leh, indho wax ku arkana ma leh. Fa wajadahu yashkuru Allaha calaa nicami, nicmooyinku Alla u galay asagoo ku shukrinaya oo le: alxamdu lilaah, Ilaahow waad ii nicmaysay, Ilaahayow waad ii barwaaqaysay. Marka ninkii wuxuu ku yidhi: war waase? Ninkii wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtuliya bihi hayri. Ilaahow adaa mahad iska leh. Ninkii indhala'aanta ahaa baa ku ducaysanaya, ee gacmola'aanta ahaa, ee lugala'aanta, wuxuu leeyahay: Ilaahayga iga caafiyey wax badan oo dadka ku dhacayow, adigaa mahad iska leh. Wa fadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Wax dad badanood abuurtay iga sarraysiiyey, Ilaahu adaa mahad iska leh. Fatacajaba arajulu min qowli hada alacmaa maqtuuci alyadayni waarijlayn.
Ninkii indhala'aanta ahaa ee gacmola'aanta ahaa ee lugala'aanta ahaa ee ducadan haddana ku ducaysanaya ee dhahaya, "Ilaahayow, Ilaahayga iga sarraysiiya dad badanow, adaa mahad iska leh." Ninkii baa la yaabay. Wuxuu yidhi, "Calaa ayi shayin taxmad Allah tabaaraka wa tacaala wa tashkuru? Maxaad Ilaahay ogu shukrin ood Ilaahay ogu mahadnaqi?" Macnaha wuxuu ka wadaa indho ma lihid oo laba lugood ma lihid oo laba gacmood ma lihid. Markaasuu yidhi, "Yaa haada, warkaagan," ayuu yidhi, "ashkuru Allaha an wahabanii lisaanan daakira." Waxaan Ilaahay ogu shukrinayaa inuu isiiyo carab xusid badan. War ma carabkaan ka go'nahay bu soo nicmo weyn oo ila isiiyo maa tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirsada walaalayaal, bal waxaan Ilaahay, yani Ilaahay intaan u dacwoonayna arka oo aan leenahay waxana iga maqan oo kana iga maqan oo kana iga maqan oo aanu calaacalayno. Walaalayaal, waa nin indhala, waa nin labada gacmood go'an, waa nin labada lugood go'an, haddanana wuxuu leeyahay, "Ashkuru Allah an wahabanii lisaanan daakira wa qalban khaashica wa badanan cala albalaa'i saabira." Wuxuu leeyahay, waxaan Ilaahay ugu shukrinayaa inuu isiiyey carab dikrin badan iyo qalbi khushuuc badan iyo jidh ku sabra Ilaahay qadihiisa. Yaa Allah, bal fiiriya ninkaa walaalayaal, Ilaahay nicmada nicamkiisa ugu shukrinaya. Ilaahay inuu siiye carab shukrin badan, Ilaahay inuu siiye qalbi khushuuc badan, iyo Ilaahay inuu siiye jidh iyo badan ku sabra musiibada iyo wixii Ilaahay u qadaray tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo la wariyaa ana rajulan dahaba ilaa axadi alculamaa wa shaka ilayhi faqrah. Nin baa wuxuu u tegay nin caalima, wuxuuna u sheegtay inuu faqiir yahay ayuu u sheegtay. Markaasaa ninkii caalimkaa wuxuu ku yidhi, "Ayasuruka annaka acmaa walaka 10,000 dirham? Ma ku farax gelinaysaa inaad tahay nin indhala, lacagna ka haysta 10,000 oo dirham?" Ninkii wuxuu yidhi, "Laa." Ninkii caalimkaa wuxuu yidhi, "Ma ku farax gelinaysaa inaad tahay majnuun?" U fiirsa, kii hore waa maxay? Ninkan xooluu raadinayaa, lixdiisa laxaad baana u dhammaystiran. Ninkii caalimkaa uu leeyahay, xoolo la'aan baan waa calaacalayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, indhala'aan intii lagaa dhigo in intaasoo lacaga lagu siiyo ma jeclaan lahayd? Indhiha fiiri, wuxuu xusuusinayaa indhaha uu Ilaahay siiye nicamkooda. Markaasuu yidhi, "Laa." Wuxuu yidhi, "Ma jeclaan lahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kaa dhigo mid aan hadlaynin, akhras, nimaan hadlaynin, laakiin intaasoo adduunyaa lagu siiyo?" Ninkii wuxuu yidhi, "Maya." Wala ma jeclaan lahayd in caqliga lagaa qaado oo aad majnuun noqoto oo intaasoo xoolaa lagu siiyo? Markaasuu yidhi, "Maya." Ninkii caalimkaa wuxuu yidhi, "Ma jeclaan lahayd labada gacmood iyo labada lugood intii lagaa gooyo intaasoo xoolaa in lagu siiyo?" Markaasuu yidhi, "Maya." Dhagaysta, marka wuxuu yidhi ninka caalimka ah, wuxuu yidhi, "Amaa tastaxyii an tashkuu mawlaak walahu cindaka nicamun bikhamsiina alfa?" Wuxuu yidhi, "Miyaadan xishoonaynin inaad Ilaahay ka sheeganayso oo boqorkaaga aad ka sheeganayso asagoo ku siiyey waxaan u dhigmaynin 10,000 oo dirham? Yaa walahu cindaka nicamun, nicam baad haysataa aan u dhigmaynin bikhamsiina alfa. Waryaa, nicam baad haysataa. Walaalayaal, wacdi ha noo noqoto oo waana ha noo noqoto. Ninka asagaa fa carafa arajulu madaa nicami illaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Ninkii wuxuu aqoonsaday nicmadu Alla u galay. Wadalla yashkuru rabbah wa yardaa bixaalihi walaa yashtaki ilaa axadin abada. Ninkii wuxuu noqday nin Ilaahay in badan ku shukriya oo xaaladda uu ku jiro Ilaahay oga raalli noqday. Xaaladda uu ku jiro ayuu Ilaahay u dhiibay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, ma dhammayn karno. Aqwaal aad u fara badan baa soo guurin lahaa oo culummada aqwaashooda ka mid ah, laakiin waxaan ogahay inta aan sheegnay ninka gaajaysan inay cunto oogu filanta, ninka oomanna inay biyo oogu filanta, ninka caaqilka ana inay wacdi iyo waano oogu filanta, ninka taa'ibka ana wuxuu ku toobad keeno, midka wax sheeganayeyna wax uu ku raali noqdo. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala anigii idinkaba inuuna imtixaamin. Hadduuna imtixaamana.
Kuwa ku sabra Ilaahay inuu naga dhigo. Allah waxaan weydiisanaynaa kuwa nicamkiisa ku shukriya inuu naga dhigo. Intaanu kaga kulmayno xalaqo kale, waxaan idinkaga tegayaa fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.